Maxaa Puntland iyo Puntland no, inaadeer, siyaasaddiina waxaa samaysay Puntland baa samaysay, inaadeer, annaga waxba nama saari kartid.
Ma waa sax. Ma maxay tahay Marka waaye waa af qabatay maxay tahay marka?
Inaadeer Inaadeer, de waan garanaya waxaad ka hadlaysid. Aniga waxay kor marsanin, ima kor marsan kartid, inaadeer. Maaha dadka mataqaanaa waan wejiga idiin roga boqor boqor dhaha. Aniga waxaan ahay qof mataqaanaa, inaadeer, fog. Marka aniga walaal ima kor marsan karto waxaaga. Waxaas oo dhan oo dhacay waxaa sameeyey waa siyaasadda Puntland wey, inaadeer. Maamulka la isku darsaday baad intaad faramaroojiseen, idinkoo Majeerteen weli Maxamuud Salaabaana baad, inaadeer, waxaas oo dhan samayseen oo dalkii mataqaanaa dhulkii laydiin dhiba laydinku aaminay intaad Gaalkacyo ku ilaalsateen ba dhulkii Warsangeli mataqaanaa sii dayseen oo tirahdaan shacabka aadan mataqaanaa maxay ahayd canshuurin aadan iga daa. Waxaa ma rabin inaan ka hadla haddeer joogtaan ka sheekaysano.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Aamina iyo Mashruucii war maxaa haysaan?
Hayna waari.
Emotionalkan muxuu yahay ka jira maanta meesha?
Ma inaadan emotional maahe, waan de hadlaynaaye anaka emotional maahe. Hay gelina baan ka wadaa historyga de wiilkan moogta yaa.
Reerkii May reerkii mataqaanaa Khaatumo ahaa, Khaatumo SSC waa hadal yar uu Dani ka soo yeeray bay meeshan isla qabsatay.
Ha.
Reerkii masaana u jilecsanaayeen.
War heedhe, hadal Deni kasoo yeedhay waxaas maahe.
Reer adagaan ku ogaayay maxaa dhacay?
Adu maxaa tahay adigu? Xagee ka socotaa, walaal?
Aniga?
Ha, xagee ka socotaa?
Aniga baa Soomaali ah.
Maamulkee dee? Soomaaliya mitiida walaal, maamulkaaga sheego. Aniga waxba ima kormarisan kartiday.
Khaatumo.
Khaatimo ah, Khaatimo ah.
Ah, SSC aan kasoo jeedaa.
SSC ah.
Aad u weyn.
Madaa SSC kasoo jeeda?
Ha.
Madaa SSC kasoo jeeda? Hadda reer markaas adigu dhahaysa Deni waxbuu sameeyey. Deni ma wuxuu sameeyey anagu waan ognahay. Weligeed bay Puntland waxay soo samayn jirtay, historyga waa la ogyahay walaale. Badaha dee mataqaanaa inuu soo gala maaha Deni. Dadkaygana anagu u sheeganaa inuu Deni mataqaanaa Khaatimo kasoo horjeedo, uu mataqaanaa maxay dhibaato badan nagu hayo oo la ogaado, indhaha lagu hayo anagu u sheegayna wax meesha qaylada historyga mataqaanaa it repeats itself inaade. Shacabkaygana anagu u sheegaynaa, wax kale maaha.
Walaalay fiiri, walaalay fiiri.
Maxaad rabtaa adigu?
Horta aniga kula hadlaaya mataqaanaa abayo, aniga horta kula hadlaaya.
Waxba aniga ii sheegna baayaman adigu inaad adigu kuma aqaanin mogtahay, marka waxaaga wado dee.
Maya, maya, aniga isku dhinacaan kasoo jeednaaba.
Dee saad nagu inaadeer haddaad reer SSC tahay saad u hadlisid inaadeer umaad hadasheen.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. War weyn salaam, weyn salaam.
Maxaa
Maya Aamina, ani adiga isku dhinacaan kasoo jeednaa in adeer.
Inaadeer iskuma soo jeedno, believe me. Maxaad loo ooyeysaan? Maad dhahday managa ooyeyna ma sheekeynaya anigu yahay.
Isku dhinaca xabaddu rideeda, isku dhinaca xabaddu rideeda aniga.
Salaamu calaykum. War salaanta naga qaad.
Maya, inaadeer markaad inaadeer sug, inaadeer raxow sug, inaadeerow, markaad soo gashay saad adiga u hadlaysay baan ka yaabay.
Maxaa idinka naga
Wiilkana isla hadlaynay. Adi maxay tahay oo waad ooyeysaa iyo ma intaas ka ooyeysiinayo?
War SSC Khaatumo fiiri, fiiri abay, mid faham, aniga waxaan aaminsanahay mataqaanaa
Xoogaa cabtaa dadka
Abay dee inaadeer anigu kuma aaminsani.
hadal nin ka soo yeeray. Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri.
Hee, wado.
SSC Khaatumo Puntland aanan wax mataqaanaa aysan u joojinayn, waxna ka dhimi karin, waxna ku dari karin. Cid wax ku dari karta marka waa maamulkaas dhaqaaqay.
Inaadeerow, saas maaha dee.
Hadal marka hadal marka Deni uu yiri ku soco.
Inaadeer inaadeer dad badan inaadeer day waxbaan kuu sheegay, waa fahmay meesha ku socodade, waxba nama yeeli karo, waan ogahay inaadeer, laakiin shacabkeena qaar baa inaadeer aaminsan Puntland inay mataqaanaa nala shaqaynayso, Deni inuu xabiib yahay. Intaas inaadeer ka sheekaynayaa un anigu. War dadkan waxaa rabaa maskaxda laga yaabo la harta hartay lagu qafilay inay siyaasadda mataqaanaa fahmaan oo ay ogaadaan tolka, tolnimada iyo siyaasadda waa kala labo. Yaan dhabarka laydinka jebin waa hartay harti la samaynaysiin. Marka inaadeer wado, intaasun baa nagu ogolay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May siyaasadda iyo mataqaanaa iyo tolnimada waa labay kala yihiin. Dee maamulkan Khaatumo SSC na dee haddeertaan maxaaba u harayba? Waa maamulkaas dhaqaaqay oo mataqaanaa intii yareed uu dhisan yahay, wax allaala wuxuu sameeyey qof walba uu arki karo. Laakiin siyaasadda meeshay ka qaldan tahay in la saxa unbaa loo baahan yahay inaad meelaha yaryar ay ka qaldan tahay haddii la saxo wax walba ay hagaagayaan. Taasaan aaminsanahay.
Waa runtaa inaadeer, haa, taas waa runtaa. Soo dhawaad walaal. Naraxo inaadeer, soo dhow, magacaagana guma dhahaye.
Ah, waa dhownahay abaaye, waa dhownahay, waa mahadsan tahay qurxay.
Weyn salaam, weyn salaam. War weyn salaam.
Waa idin salaamaya.
Maxaa haysaan?
War waa la fiican yahay, waa la fiican yahay.
War hooyada khad baa naga qabtay miraata. Muxuu la joogaa kaas? Halow.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa guddoomiye.
Maxaa haysaan, xaaladda ka warrama? War nin iyo gabadh ba isku xiiqayo, waa yaabanaa meesha caawar baan dhegeysanay. Maxaa haysaan, xaaladda ka warrama?
Adi maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah, ilaahay mahadi.
Warka soo daa.
100% taliya, maxaa haysaa, warka keen, xagee weeye?
Ya.
Walaal, anagu waxaa diidanaa mataqaana wiilkan waa wada sheekaysananay inay waxay dhex marsadaan diidanaa, intaasaan isku diidanay labadeedu, wax kale ma jirin, islama marmaynin, waa iska sheekaysananay. Maxaa idinku haysiin? Ma soo sheekada meedi maqlaynin? Maanta mataqaanaa Deni baa hadlay, waxaan ku falanqaynanay mataqaanaa wuxuu Deni mataqaanaa Sool ugu rogay wixii ka dhacay Cayn, muxuu waxaa ka dan lahaa ya.
Deni baa.
Haa.
Deni baa.
Haa, Deni baa maanta hadlay, wuxuu dhahay mataqaanaa.
Horta Deni baan idiin sheegayaa. Deni qof fahmi kara kaartadiisa oo hartiya ma jiro, ama Maakhir ha ahaato ama Khaatumo ha ahaato, dadku waa kala baxbaxayaan, ama Puntland ha ahaato.
Haye. Adigu ma Puntland baa kasoo jeedaa?
Ama Puntland maaha, Deni cid fahmi karta.
Ee walaal, Deni Deni mataqaanaa siyaasi maahe. Ma ninkii Xasan mataqaanaa intuu isticmaalay dabada ka soo laaday?
Waa Ka ka baxbaxaa Day aan aan ku warramo.
Xasan buu iska celin lahaa hadduu siyaasi yahay. Ma dee inaad ma been baan sheegnaa?
Horta inaad horta walaashay baa tahay. Day dad baynu maadeeraynu nahay, tol baynu nahay, kala tegi mayno. Xataa haddaynu isqaniino, mama adu makhaatumaa tahay?
Inaad khaatimaan ahay, laakiin Deni waa siyaasi, aniga iga dhaadhicini.
Bes.
Inay hadduu siyaasi yahay, inaad adeerkii buu dhihi lahaa mataqaanaa intuu ka qalleeyo ugu ridi lahaaye.
Bes. Waayahay. Kala kala Hataa haddaad Deni isqabataan, inagu isqaban mayno, shacab baynu nahay, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo horta fiiri.
Inagu isqaban mayno.
Niyow hebel, ninka la yidhaahdo Raaxa kugu qoran maxay tahay? Niyow, waa ku salaamayaa guddoomiye.
Raaxa iyo wey war Magaca saxniyo xildhibaan Raaxa, waa xildhibaan Raaxa iyo xildhibaankii habeenka dhood la haysta weeye.
Niyow. Ha, war waxa magaca iska soo bedel niyo, magaca annaga kuguma yeeri karne, islaantaada unbaa kugu yeeri karta, magaca iska soo bedel kowdha nin weyn waa tahay.
Waa arkaysa Guddoomiyihii dhammaa oo Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu lahaa xildhibaan Raaxa iyo ka fadhiiso, xildhibaan Raaxa iyo ka fadhiiso, xildhibaan Raaxa iyo ka fadhiiso. Managaad noo diidan tahay marka? Waryaa ilaaha yaqaan.
War maya, guddoomiyaha ka hadlaysin niyo.
Waa baxay.
Liibano, inaad adigu mareereersisay baa tahay mise yaad maamulkee kasoo jeedaa?
Abaaye, Puntland baan kasoo jeedaa, laakiin waxaan aniga aaminsanahay fiiri abaaye.
Dee inaad meesha maxaa maxaa meesha Puntland iisoo wada saaray?
Daa.
Inaad erday, inaad horta dhegeyso, fiiri abaaye, Amale horta ku dhegeysanaya cabaar, si fiican baa u hadashay, waxaana kala saartay wada dhalashada iyo tolnimada iyo siyaasaddan, waa kala saartay, meel fiican baa dhigtay, ma garatay?
Anaa wala
Nin siyaasi oo iimaan la ya oo meel wax u waday, meel wax ka wadaan la garanayn, dadkan macnaha niyahow waxba uma dhimi kara, ma garatay? Siyaasi waa yimaadaa waana baxaa, ma garatay? Laakiin dadkan waa dad wada dhashay, waana dad mataqaanaa isku meel ku wada dhimanaya, hal cadow wada leh. Siyaasaddana ninka siyaasiga ah marba xabadda meesha doona u ridaa, moogtahay? Marka maanta khudbaddii maanta waa dhegaysanay, qaabku u hadlay absolutely qaab fiican ma ahayn, qaab fiican ama qaab la qaadan karo ma ahayn run ahaantii, ma garatay? Waraadi Raaxayo, ma dhegaysatay maanta khudbaddii Deni?
Ee waa ku maqlay, soco, ku soco dee taliya, waa ku maqlaay.
Ha, qaabku u sheekeeyey ninka la yidhahdo Deni qaab fiican ma ahayn, marka dhinac kale laga eego.
Inaader, Deni siyaasi maaha, waxaan ina muud ka gala bay ahayd, laakiin Deni Xasan baa cunaha kusoo dhigay oo meel yar kusoo xidhay. Ila xilligan mataqaana Inaader inaader day, Deni xilligan Farmaajo baacsan jiray, soma ogid?
Xasan Xasan maya. Xasan
Uu calamulaynayay markuu Farmaajo joogay, Farmaajo cambuulu cunayay haddeerta, laakiin ninkii mataqaana Xasan ahaa xitaa magaciisa ma soo hadal qaado, neeftii buu ku dhajiyey. Marka wuxuu rabaa inuu annaka nagu nafiso.
Dabaaye fiiri. Amaley abay, aan ku warramo.
Haa.
Fiiri horta
Horta foonka haysa.
Fiiri xilligii Farmaajo xilligan oo kale meel laga hadlaa la joogay, ma garanaysaa?
Anaga noo soo
Laakiin xilligan hadda mataqaanaa dhowr sano, 2 sano iyo bar ka hor baa u dambeysay Dani inuu ka hadlo federaalka.
Su'aal, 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 su'aal maya.
Maalinkii uu yiri kalsoonida maalinkii uu yiri mataqaanaa dastuurkii dastuurkii lagu heshiiyey.
Ninka la libaax ninka la yidhaahdo libaaxow.
Ma dhamaynay, aan dhamay hal mar.
Libaaxow. Libaaxow, ha hal mari, hal mari daade tali. Adigaan kelmad ku weydiinaya libaax laftiga. Libaaxow, hadda ka hor Laascanood baa dagaal ka socday, markaasaa Deni la waraystay, Deni iyo qof iyo cod wada la waraystay. Markaasuu gabadha Laascanood ku dhimanaysa iyo gabadha Caloolo ka codaynaysa waxba iskama gelin buu yidhi. Ma horta hadalkaa ma ogey?
Hadalkaa waa yiri, laakiin adiga ma ogeed inuu yiri mataqaanaa, adiga ma ogeed inuu yiri mataqaanaa dhegaysadee.
Dhegayso. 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 Dhegayso.
Yo maxaa dadka Horta dhegaysadee, waxbaa ii sheegta.
Dhegayso. Hadda dhegayso. Haddaba ninku hadal
Waa googoosanaynaa, soo maaha?
Haa, hadalka Deni ma caddayn marka Laascanood u gunan maayo ma odhan.
Adiga ma dhegaysatay? Adiga ma dhegaysatay inuu Deni yiri?
Hub siin maayona ma odhan.
Yaa ilaahay yaqaan, adiga ma dhegaysatay Deni inuu yiri
Abaayaday Hana halka
gobolka Sool ama maamulka SSC Khaatumo musdambeed waxa uu ah Puntland inuu yiri, ma dhegaysatay? Maada maqal san lagu sheegay.
Akka gadaatti hundumtuu seera qaba mini.
Seera qaba wanni sun.
Musdambeed mataqaanaa wax laga wado?
Inaadeer ilmaadareyaalow aniga da waxay kor marsanina walaale, Deni inuuna mataqaanaa waxaasoo dhan Been ahayd waan ogeyne, laakiin waan iskaga camiraynay maadaama shacabku ay qiiroodeen, waan la camirnay walaal.
Haa, waa garanaya. Hayo, ku soco, ku soco tali.
Maanaka waxaad moodaa inaan dhaqamanahay.
Na
Cabdiraadi waa soo dhawaatay baa leedahay.
Walaal, siyaasadda walaal waan bar weli de qaar baa camiraya samada shacabka idin tumaya. Boqor soo dhawow.
Maya, daaya, Maya.
Inaad erday Inaad erhayno wacaalinina ma fahanteen Deni iyo siyaas inaad erday siyaasiyiintii Puntland soo martay oo dhan Deni ku dar intuba Sool SSC mataqaanaa Khaatumo dhabarkay ka jabiyeen.
Maya, maya. Waaya. Maya.
Inaadeer, waxaan umaa wax maanta ah. Shacabkuna walaal way soo taagnaayeen. Adiga hadda soo camiri dhahay Deni waa siyaasi baa lahaa, Farole waa siyaasi, maxay ahayd, Cabdilaahi Gaas waa siyaasi, intuba siyaasiyiin bay walaal lahaayeen. Waxay sameeyeen waad soo waadogay. Marka nimankan Puntland mataqaanaa ka noqdaa, maxay ahayd, madaxda ka noqdaa siyaasiyiin inaadeer maaha, laakiin wax kalaa mataqaanaa ka dhex guuxaya dhibaata haysata.
Madaxda ah. Tolweynaha tolweynaha reer Puntland wax ayadaa u qabta miyaa jira?
Maya, inaadan anigu talo ilaa Puntland eed waan u qabaayo maanta Deni ka falceliyaan daraad wixii mataqaanaa soo
Subscribe to the Smarter Bundle today.
Meel walba laga qaylanayaa sugo.
inaad erday Inaad oday, waxaan ku sheegay dad badan baa jira bare Puntland oo gob ah, anu ma diidani, ma fahantay? Dadkuna isma nabca, laakiin shacab inaadeer Inaadeer madaxweyne maanaada kor marsanaysaa markaa Deni waa ninkii Xasan noo jabiyey inaadeer Xasan Sheekh mataqaanaa kursiga ku soo celiyey oo weliba intuu lacagta ka qaatay laad la soo dhacay Deni xaguu gobka yahay?
Madaxweynaha goba madaxweynaha goba ku dar madaxweynaha waa gob. Haddana waa
Madaxweynuhu naaheere ma bara saabka
Bara saabka haa, inaadeer bara saabka ka hadlaya.
Inaa Bara saabku madaxweynaha ku sheegaya madaxweyne Barasaab Firdhiye, barasaab Ciro mataqaanid.
Ku soco.
Waa runteed, waa runteed, war waa runteed, waa runteed, kulli waa barasaab wey haye.
Waa Barasaabo waxaas maxaa ka hadlaysa masaakiintan?
Daa gabadha, daa gabadha.
Inaad waa barasaabde maskiin xaafadiisu qancisay oo qabiil hebel loogu soo xulay weeye.
Gabdhaha la daayo.
Samsame, inaadeer horta
Masaakiin weeyaan, way ku riyoodeen.
Samsame, inaadeer ii kaada xir baan dhahay samsam dhahayeen. Samsame, inaadeer nimankii reer Puntland way soo weerareen, ma fahantay? Nimankii reer Khaatuman inaadeer boqor bay ku jiraan, way baqayaan, jawaab uma mataqaana uma dilaqi karaan. Ka waran keligay waa halka mataqaana.
Halkanay yimaadeen.
Haa, way degeen intay halkan yimaadeen, way isxubna iskama celin karaan inaadeer.
Barasaabya barasaab.
Waa waa
Inaad raggaaga abaley, raggaaga maxaa isugu leynaysaa walaal?
Inaadeer maaha, inaadeer raggayga maaha, waxaan ka hadlayaa dood baan inaadeer ka hadlaya, kama hadlaya xabadayga.
Mayana jaanis Inaad reedhe madaxweyne hal mar bay noqdeen, halkii marna iyagaa ku quraacday, ma garatay?
Maamulkan
Ummaduna madaxweyne markay naga hoos hadlina muudka gal.
Maya. Maya, macaan
Daa gabadha u libaaxu gabadha u libaaxu gabadha gabadha daa gabadha daa gabadha daa.
Muudka naga libaaxna maad arag, ma libaax badeed baa tahay marka libaax weligaa maad arag.
May, waa libaaxi, waa boqorkii, boqorka daa, boqorka daa.
Ilaahay baa boqor, anagu boqor ma naqaan.
Ilaahay ka sokow dad baa boqoraya daa Soomaalida.
Ma dad boqor maaha, Ilaahay mooye cid boqora ma jirto. Islaamka ama ninka beeshiisa u ah maxay ahayd taliyaha, laakiin boqor Ilaahay keliya ah.
Haddaan ku hadda waaye hadda haddaan ku
Ninka kuma dambaabayo anigu, ninkaas ixtiraam baan u hayaa, sugin adeer, oo maxay tahay waa isin sharaf leh ya, laakiin boqorka Ilaahay baan u aqaanaa, ma garato? Dad kale boqor ma aqaan.
Hadda Ilaahay ka sokow soo inagu boqor kama dhigan.
Subxaan Allah, Ilaahay baan kaa magan gallay, muudka naga galay.
Na Ilaahay ka sokow day waxday Ilaahay ka sokow adigu qaawan ma Baluka.
Waxan yaa naga aamusan.
Inaadeer boqorka idinkaa ka dhigtay, majarteen baa ka dhigtay.
Adeer majaaji baa tahay horta, majaaji baa tahay, la jaajaa leedahay in hermuudka isku xeji, Ilaahay rag buu kaa dhigay kolle codkaage.
Haa.
Subxaan Allah, adha baqarka baqarka baqarka, boqor ma jirin adeer. Boqorku waa nin isina oo sida garaadko kale sharaf leh, laakiinse boqor Ilaahay baanu aqaanaa, igu qasbin aniga. Anigu isinkaa sharaf buu ila leeyahay agtayda, ma cayb male, ceeb male, waa isinkeenii, maasha Allah ya. Laakiinse anigu boqorka Ilaahay keliyaan boqor u aqaanaa subxaana wa tacaala. Xataa garaadka boqor ma aha in adeer. Maalin baan maqlayay nin lahaa, wallaahi bilaahi tala, waxan waa caruur caga waaweyn. Nin baa wuxuu lahaa qol buu ka khudbaynaya, wuxuu leeyahay garaadka boqorka Daarood garaadku wuu ka hooseeya, hala sinmin. Inaad yaa wax dhegaysanaya codka iga soo hoos noqonaya maxaa waay?
Waa ninkan inaadeer quuqle hoos fadhiya wey, maanta dhan wuu quuqlahaa.
Muudka.
Inaadeer codka kor qaad hadaad hadlaysa, haddii kale muud gal.
Ee weeye aniga.
Haa.
Aniga.
Ada hadlaya, ada hadlaya.
Waa daawanaysaa, haa.
Inaadan hoostaad naga caayaysaa dee, Ilaahay ka baq.
War aniga maaha, ma idinka baxaa, ma idinka baxaa qolka anigu hadli maayo.
Iska joog, iska joog.
Astaqfirullah. Daa daa daa. Waxbuu dhegeysanaya dhegeysanaya.
Waxba anigu idinma odhanay, hadalkiinu geli maayo e ilmaadareer
Haya, inaad gelin, anna muud kuma saarayo, joog, wiilkeeni baa tahay.
Maba muudka anaanba jeclayn in la saaro, way iska qaadaya, laakiin wallahi ma jeclo qof hadlaya inaan ku
Caburaysa, ma ku caburaysa?
Maya, waama nebcayba meesha muudka laga saaro kaba baxayba.
May, laandheeraa tahay inaad gabdhihiini baad la joogtaa, laandheere ma garata? Ha, ana hadal.
Maya, anigu de gabdhahay anigu hadda gabdhahaygu hadlaan iyo hadday caayaan.
Ha, waa hadle intaa hadlaya intaa ma garata? Maxaa lagu caaya? Lama caayo inaad cay ma jirto, runtaynu
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninka hadlaya Magacii?
Ma ogi, ani gaadhiyaa wadaa, ma arkayo wallahi waxan.
Maya, horta ma ogahay odhan, magacayga sheeg, sheeg magacayga horta. Magacayga.
War Wallahi anigu Ilaahay baa igu og, jidka iska eegaya, bidix midigtana telefoonkan ku haystaa, bidixdana gaadhi baan ku wadaa.
Ninka halkaa fadhiyo oo marada madow.
Ayaamaad qadaysay.
Samsamay, Samsamay, Bluetooth aan kuu soo diray.
Maraykan iyo meelahaas ka socotay ayaamaad qadaysay. Markaasaa taas annagoo Soomaaliya joogno qatan inaad nala murato inaad naga.
قلبي في المدينة، قلبي في المدينة، في المدينة. قلبي طارت، قلبي في المدينة وجد السكينة. قلبي في المدينة وجد السكينة قال.
Wuxuu ka hadli jiray dekedaha, wuxuu ka hadli jiray in cunaqabateyn la sameynayo.
Aan ahay waana arkaa.
You are.
Waxa qaldan waan arkaa, weliba nin majartarana waan ahay, waan arkaa inuu khaldan yahay. Kooxdan dhahaysa madaxweynuhu waa aayad oo waa taageeraynaa oo dadkii caayaysa oo jaa'ibeynaysa, haddii Ilaahay ku idmayo waa fahmi karaa ujeedka ay leeyihiin, waa fahmi karaa oo waxaa la rabaa qaladka Siciid Cabdulaahi Deni in lagu daro in dadka ehelkaa lakala dilo. Waa annaga xaggayaga Puntland reactionka ka imaanaya moogta.
Yes, shacabku waa coloobaya.
In
Nin wax garanaya loo baahan yahay.
In ehelnimadii la baabi'iyo.
Keya waxaas kee yahayna keya?
War ninkan muud muu naga gala qarrabaniyo.
Maa muud saaraya sida.
Muud naga saran adeer, haduusan aqoon sida loo galo. Adeer sar ma naqaanee.
Waa oday maqaayad iska fadhiyo moogta. Ku soco.
Qarraba naga dib muud naga gala.
Anaa kaa qaadayo markii hadhow. Ku soco inaadeer, ku soco. Shacabka fiiri, waxaa la yidhi naadeero, sideebaa xeedho lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan?
Marka
Shacabkan waxaa la doonayaa nolosha inay wadaagaan oo weligood ay meeshaas buu ka soo baxay de. Maxaan ku sameeyaa?
Naga tur dee, tur kas buu u samaynayaa.
Haa, Dani buu ilaalinayaa. Shacabka waxaa la doonayaa inay wax wada wadaagaan oo deris ahaadaan oo dhulka wada degaan. Haddii la isku diro, ku soco inaadeer, meel fiican baa ka wadaa.
Samsamay inaadan anigoo hadlay nimankan ii soo galeen oo isdallacay.
Haa, anaa
Haa, aniga markaa waxay rabeen mataqaana inay meesha iga aamusiyaan, waxay usoo koreen noo isfahmayaa moogtahay.
Haa.
Aniguna waa badaalayo waan iska yara aamusay.
Ninka Maantoo kale ninka garta yaqaana ragga la kala gartaa. Ku soco inaadeer.
Sax, ma ku socon adeero.
Marka Siciid Cabdulaahi Deni inuu khaldan yahay shaki kuma jiro. Inuusan xishoonayn waa caddahay. Qaabka uu SC ula dhaqmaayo waa unacceptable, waa aragnaa, waa garaynaa. Qoladan marka ka horeysa oo social mediaha fadhida oo SC caayaysa oo aan waxba dhowreyn, waa garanaynaa.
Amanku uri horta
Kooxdan Juxa hogaamiya gacantiisay raacaan haddii Ilaahay kuu idmayo. Juxana waa garanaynaa oo waa dadkii war ninkaan xunkaa gumeedkeena gumeed ku dhalay maa naga turtaan baktiga reer bariga.
Waxa la ilaahu afkaaga.
Muudkuu ka soo baxaya, ka waran baradho kulul.
Iimaan ma joogtaa?
Ku soco.
Kas buu u samaynayaa bay macane balaan ku qabta wallahi kas buu u samaynaya.
Iimaan
Baradho kulkulaa.
Aan kuu soo noqonaynaa inaad sheegtaa wanaagsan.
Ku soco.
Midda kale
Marka kooxdan
hadallada isku Xamse oo kalena
qaylinaysa oo dadka caayaysa ujeedka ay leeyihiin waa fahmaynaa.
Duush baan tuuraya. Huduush.
Intii yaraydu ehelnimada ahayd oo qalbiga
dowladda
Ma joogtaa?
iyagu ku diirsaday oo midnimada ahayd baa waxaa la rabaa in la baabi'iyo.
Oo la gubo Oo dadka qalbigiisa iyo calooshiisa la xumeeyo waa garanaynaa.
Umaad xulan. Halkaa garoonka
Wayna ku talagaleen, wayna u bareereen moogta. Haddii Ilaahay kuu idmaayo
Koonto.
Inkaas.
dhinacan SSC.